Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa caafimaad iyo badqab. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halkaad naga daawanaysaana waa channelkeena YouTube-ka, Cabdulaahi Nuur Xirsi. Barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsan yahay barashada Microsoft Excel. Balse inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan si barnaamijku meel dheer u gaaro. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Tan kaleeto, intaana barnaamijkeena bilaabin, waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasheenna intii nala soo xiriirtay oo naga codsanaysa inaan barnaamijkeena Microsoft Excel xoogga saarno oo casharada Microsoft Excel aan soo badino. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waana soo gaaray, waa isoo gaaray dalabkiinu, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, waana ajiibay. Hadda wixii ka dambeeya waxaan xoogga saari doonaa inaan casharo badan oo Microsoft Excel soo gelino asbuuc kasta. Aad ayaad ugu mahadsantihiin danayntiina iyo la socoshadiina barnaamijyadeenna. Codsigiinuna si gaara ayuu ii dhiirigeliyey. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, intii awoodu igu jirto on time u hayo, waa soo gelin doonaa Microsoft Excel, waana uga faa'iideyn doonaa ummadda Soomaaliyeed waqtigayga, insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Go'aanan qaatay waaye inaan waqtigayga aan geliyo sidii aan ugu faa'iideyn lahaa dadkayga iyo dalkayga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idin sharfo. Haddana waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeenii Microsoft Excel. Okay, barnaamijkeena caawa, sidii aan u sheegnay horeyba, waxaan kasoo bilaabaynaa basicga. Casharkeenii labaad waaye. Waxaanan kasoo bilownay basicga. Maalin markii ugu dambeysay oo aan ka hadlaynay Excel ama casharkii lasoo dhaafay, lesson one, waxaan ku baranay sidii aad u baran lahayd Excel user interfaceka. User interfaceku waa shaashadan koobaad ee isticmaalaysid. Okay, casharkaas waa ku dheeraanay, hal saac baan ugu yaraan waday si aan si fiican daawadayaasheena ugu faahfaahiyo meel kasta oo functionalityga Excel ay ku jirto. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Maantana insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, intii inka badan baan rajeynayaa inaad ka faa'iidaan, laakiin waan soo koobi doonaa waqtiga. Okay, marka ugu horeyso Excel workbook ama Excel file aad furtid, waxaa loo yaqaanaa workbook baa loo yaqaanaa. Workbook kasta waxaa ku jira hal worksheet. Worksheetku waa kan. Fiiri, hadda waxaa ku jira aniga workbookan aan isticmaalayo laba worksheet baa ku jirta: sales worksheet iyo quarterly sales worksheet. Marka haddaad rabtid inaad navigate garaysid, labada dhinac baad u socon kartaa. Marka casharkeenan maantayto waxaan kow ku bilaabaynaa inaan baranno how to navigate Excel spreadsheet. Sideed Excel spreadsheet ku navigate garayn kartaa? Micnaha meesha xogtu kaa jirto sidee u raadsan kartaa, dhinaceed u aadi kartaa? Kor haddaad rabtid inaad u socotid, inaad hoos u socotid, meesha xogtaadu kaa jirto sideed u navigate garayn kartaa, u doonan kartaa? Marka koobaad haddaan fiirino Excel, qaybtan worksheetka magacyadooda ku jiro, dhinaceeda waxaa ku yaala horizontal navigation bar oo waxaan la yidhaahdo Excel ku leeyahay haddaad labada dhinac u soconaysid, haddaad bidix iyo midig u soconaysid. Dhinaca kaleetana waxaa ku yaala vertical navigation bar oo asagana haddii aad waxaan la yidhaahdo kor iyo hoos u soconaysid. Markaad fiirisid qaybta koreeto, waxaad arkaysaa fallaar kor u jeeda oo tartiib uga socon kartid iyo fallaar hoos u jeeda oo markaad navigate garaynaysid aad hoos uga socon kartid. Sidoo kaleeto dhinacyada markaad horizontal iyo horizontal axiska aad rabtid inaad navigate garaysid, labada dhinac waxaad arkaysaa sidoo kale fallaartaasoo kale inay ku taallo. Ilaa iyo meesha aad rabtay aad ka gaartidna aad navigate garayn kartid. Okay, sidoo kale waxaa isticmaali kartaa mousekaaga isticmaali kartaa ood scroll up iyo scroll down oran kartaa. Okay, waxaad kaloo isticmaali kartaa markaad rabtid inaad navigate garaysid arrow keyska keyboardkaaga ku yaala. Arrow keyska keyboardkaaga ku yaalla waxay kaa caawinayaan inaad navigate garaysid cellskaaga kor iyo hoos, bidix iyo midig, waxaa waaye left iyo right, upper iyo down. Marka koobaad waxaad ku siinaysaa cell ka mid ah cellashaadaad click ku siinaysaa. Kabacdi waxaad leedahay down haddaad rabtid inaad socotid, laakiin waxaa ogaanaysaa in one cell at a time inay tahay, hal cell inaad halkii marba navigate garayn kartid. Haddaad rabtid inaad midigta u socotid, hal cell buu soconaya. Haddaad rabtid bidixda inaad u socotid, hal cell buu soconaya. Haddii aad rabtid kor inaad u socotid, hal cell buu soconaya. Marka waxaa laga yaabaa waqti dheer inay kaa qaadato xogtaadu haddii ay badan tahay ama xog weyn ay tahay. Markaas waxaad isticmaali kartaa dhowr waxyaabood oo kaleeto aad ku navigate garayn kartid. Waxaad isticmaali kartaa page up Iyo page down. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa waxaan la yidhaahdo home haddii aad rabtid inaad korta ku boodid. Sidoo kaleeto waxaad isticmaali kartaa end. Bal aan aragno sidaan page up iyo page down u isticmaali karno. Waxaan tagay oon click ku siiyey A1, cellkeena A1 baan ku dhuftay. Haddii aan ku dhufto page down, waxaad arkaysaa hal page inuu boodayo cursorkaygu ama active cellkaygu. Markii aan click ku siiya, waxaad arkaysaa hadda inaan joogo A29. Haddii aan page up ku dhufto marka, waxaad ogaanaysaa inaan kusoo laabanayo A1, cellkaygii A1. Okay, intaas waad fahanteen. Macnaha waxaa weye hal page buu boodaya, page up iyo page down. Sidoo kaleeta waxaad samayn kartaa haddii xogtaadu ay weyn tahay oo xog badan ay tahay oo malaayiin ama kumanaan ay tahay, waxaad u baahan tahay inaad xogta meesha ugu koreysa aad tagtid oo cellka koobaad aad tagtid ama cellka ugu dambeeya aad tagtid hal mar daqiiqad adoona scroll barka isticmaalin. Waxaad isticmaali kartaa controlsha inaad inta qabatid, controlshaad qabanaysaa mathalan, markaasaad waxaad leedahay page down, end baad leedahay tusaale ahaan oo kaleeto. End markaad tiraahdid, wuxuu ku boodayaa xogtaada meesha ugu dambeysa. Hadda kan waxaa igu dambeeya cellkana ugu dambeeya oo waxaan la yidhaha 28 baa ugu dambeysa. Hadda midka xogtaana xoogaa badan. Tan haddaan tagno oon page ka koobaad ku dhufanno tusaale ahaan oo kale, markaan ku dhufto page endiga, markaan ku dhufto, waxaad arkaysaa inta uu booday, 203 buu tegay. Marka haddii aan rabo kor inaan u laabto, home haddaan dhaho, waxaad ogaanaysaa inuu arrowga uu ku booday meesha ugu horeysa ama cellka ugu horeeya. Okay, marka haddaan intaa kaga soo gudubno si aad u navigate garayn lahayd worksheetkaaga, waxaan u gudbaynaa markaan sidee u select garayn lahayd xogtaada kuugu jirta spreadsheetka ama worksheetkaaga dhexdiisa. Okay, haddii aan click ku siiyo hal meel oo ka mid ah ama hal cell oo ka mid ah spreadsheetkayga, waxaan arkayaa in ay halkan ka soo baxday god ama waxaa leeyahay box, kaasoo aan loo yaqaano markii laga hadlayo Excel active cell, cellka activeka. Waxaana lagu yaqaanaa inuu leeyahay solid border around the edges, inuu dhinacyada ku leeyahay solid border ama xuduud ka duwan kuwa kaleeto ama grid lineska ka duwan oo adag. Grid linesku waa sadaradan marmarsan xogta Excelka marmarsan oo lagu kala garanayo Excel godadkiisa ba waxaa la yidhahdaa grid lines. Hadda tusaale ahaan oo kaleeto, haddaan rabo Excel grid lineska inaan baabi'iyo, markii aan waxaan la yidhahdaa view inta ku dhufto, grid line aan ka qaado checkga, waxaad arkaysaa in grid lineski oo dhan uu baaba'ay. Markaan mar labaad saaro Excel, waxaad arkaysaa inuu grid lines yeeshay. Kaasaa la yidhaha grid line. Okay, marka meeshayda aan ku laabto. Tusaale ahaan, markii halkan aan joogo active cell baa la yidhaha, hal cell baa ii select garaysan. Ka waran haddii aan u baahnahay inaan column dhan select gareeyo? Columnka baan korkiisa tegayaa, column letterka ama calaamadda ama letterka sumadda u ah columnkan tegayaa, fallaar hoos u jeedaa muuqanaysa, click baan ku siinayaa, columnka dhan wuu select garaysmaya. Haddii aan rabo column kale inaan select gareeyo, isagii baan ku boodaya. Haddii aan rabo marka hal column ka badan inaan select gareeyo ama columno badan aan select gareeyo, waxaad ogaanaysaa inaan saas samayn karo. Aan click baan ku siinayaa. Click markaan ku siiyo columnkaan rabo, kabacdi waxaan samaynayaa hold baan leeyahay, waa qabanayaa, anoo haya baan jiidayaa. Waxaad ogaanaysaa marka in intii column aan rabay aan select gareeyey. Sidoo kaleeto haddaan rabo row inaan select gareeyo, rowga row numberkaan click ku siinayaa. Row waa safkaas. Haddii aan rabo hal row ka badan inaan select gareeyana, waa qabanayaa, click inta ku siiyo waa jiidaya intii row aan rabay ilaa aan ka gaarayo. Saas igu select garaysmaysa. Okay, haddii aan rabo ka waran spreadsheetkayga ama worksheetkayga dhan inaan select gareeyo, waxaan tegayaa upper left cornerkaa tegayaa. Waxaan arkayaa in fallaar hoos u jeeda ay halkaa ka muuqato meesha ay ku qoran tahay number of rows. Meeshaan korkeeda markaad halkaa fiirisid, ayda iyo number one-ka meesha udhexaysa, click haddaan halkaa ku siiyo, waxaan arkayaa marka xogtaydii oo dhan inay ii select garaysmatay. Okay, haddaan kasoo tago taas, haddii aan u baahdo ka waran inaan select gareeyo hal xogtayda meeshay ku jirto inaan select gareeyo, tusaale ahaan oo kale waxaan u baahnahay inaan columnkan xogtayda columnkeedu, columnka spreadsheetka wuxuu ka bilaabanayaa kor, laakiin xogtayda columnkeeda wuxuu ka bilaabanayaa hoos, oo waxa waaye sida best practiceska waxa waaye.
Markii aad rabtid inaad Excel spreadsheet isticmaashid ama xog aad gelinaysid, godka saddexaad baa ugu yaraan laga bilaabaa, ma garatay? Marka si aad headerskaaga iyo waxaan la yidhaahdo wixii aad rabtid mathalan inaad spreadsheetkan aad kaga hadashid oo description aad kor ugu qori lahayd baa hoos looga degaa. Okay, marka waxaan tagay tusaalahaan oo kale costiga oo kaleetaan tagay. Waxaan rabaa inaan highlight saaro ama select gareeyo columnkan. Waxaan awoodaa inaan inta click ku siiyo meesha aan raba inaan select gareeyo oo hold dhaho, qabto cursorka, hold dhaho waxaan la yidhahda mouseka, inaan jiido ilaa aan ka tago meesha aan rabo inaan select gareeyo. Markaad u fiirsatay, waxaad ogaanaysaa godka koobaad inuusan select garaysnayn oo waxaan la yidhaha highlightka kaleeto uusan saarmin, laakiin waxbaa ka welwelin, wuu ku jiraa rangiga la select gareeyey. Okay, haddii aan rabo marka inaan select gareeyo hal god ka badan, maya, aan ku hormara mathalan inaan waxaan rabaa aan select gareeyo xogtayda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda baan rabaa inaan select gareeyo. Tusaale ahaan halkaan balaan imaano, waxaan rabaa xogtayda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda inaan select gareeyo. Okay, aan wax yar zoom hoos u dhaho. Okay, waxaan rabaa inaan select gareeyo marka waxaan la yidhaahdo xogtayda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Xogtayda waxay ka bilaabanaysaa A3 bay ka bilaabanaysaa. A3 click baan ku siinaya A3, kabacdi shiftigan qabanayaa, waxaan imaanayaa cellka ugu dambeeya xogtayda, click baan ku siinaya. Waxaad arkaysaa marka automatically inay u select garaysmata iyadoo dhan. Sidoo kaleeto sidaad waxaad isticmaali kartaa Control A ta xogtaada meel ka mida timaadid, cell ka mida xogtaada dhexdeeda inta timaadid baad Control A odhan kartaa, way ku select garaysmaysaa xogtaadu marka. Okay, tusaale ahaan haddii aan u baahnahay inaan xogtayda select gareeyo laba column oonan isku xigin oo kala duwan, maalan waxaan rabaa inaan columnka koowaad column A iyo quarterly saleskayga inaan quarter 3 aan select gareeyo. Waxaan sameynayaa marka koowaad columnkayga koowaad baan select gareynaya anigoo drag gareynaya, ama waxaan awoodaa inaan isticmaalo arrow keyskayga. Click baan ku siinaya midka koowaad, Control Shift baan qabanayaa, kabacdi arrow waxaan la yidhaahdo arrow keyskayga baan waxaan taabanayaa down midda ah, waxaa i select garaysmaya marka columnkaas. Okay, marka waxaan qabanayaa controlkaygaan qabanayaa, anoo controlkayga haya baan waxaan ku dhufanayaa cellka koowaad quarter 3, kabacdi waxaan qabanayaa Control Shift arrow down. Waxaad arkaysaa marka labadii column inay ii select garaysmeen. Ama waxaan sameynayaa, waxaan isticmaalayaa mouseka keliya oo waxaan leeyahay inta click ku siiya cellka koobaad baan jiidayaa. Markaan jiido oon ka koobaad select gareeyo, waxaan qabanayaa control, kabacdina cellka koobaad baan click ku siinayaa oo quarter 3, anoona ka fuqin baan jiidaya. Haddaan inta click ku siiyo ka fuqo, waxaa waaye ma jiidmayso. Marka waa inaan hubiyaa inaan click inta ku siiyo anoon weli ka fuqin mouseka oo right clicktii haya inaan jiido. Okay, saas darteed waxaan arkayaa inay xogtaydu ii select garaysmatay. Okay, marka hadda waxaan barannay sida xogta loo select gareeyo. Tusaale ahaan oo kaleeto haddaan u baahdo inaan xogtayda hal, tusaale ahaan oo kaleeto inaan xogtayda move gareeyaan u baahday oo aan cellka move gareeyo, click baan ku siiya cellkan. Markaan korkiisa imaado waxaan arkayaa, okay, let me zoom in. Okay, markaan soo zoom gareeyo oo xogtayda soo weyneeyo, waxaad arkaysaa in markaan korkiisa imaado, solid borderka korkeeda markaan imaado, inay fallaar ama afar fallaarood oo kala jeeda ama cross arrow wax la yidhaahdo ay korkeeda halkaas ku taallo. Haddii aan click inta ku siiyo aan hold gareeyo ama qabto oon jiido oon halkaan oo kala tago, waxaad ogaanaysaa xogtaydii inay move garaysay oo ay waxaan la yidhaahdo dhanka kaleeto u move garaysay. Ma raba laakiin inaan xogtayda move gareeyo, kadii adigaan kugu barayey. Waa ka laabanayaa, Control Z baan leeyahay, meesheed bay igu soo laabanaysaa. Ama haddii aan dhinaca kala imaado oo xogtayda cellka, active cellka geestiisa aan imaado, right-ka haddaan imaado mathalan right-ka oo haddana down qeybta hoose ah haddaan imaado, haddii aan inta hold dhaho oo qabto mouseka aan jiido, Waxaad ogaanaysaa in xogtaydii koobiyeysmayso. Kii hore waxaa la yidhahdaa move the cell, kanna waxaa la yidhahdaa copy cell. Saasaa loo koobiyeeyaa, ma garatay? Marka waxaad ogaanaysaa inay hal cellkii koobaad wixii oo dhan ku koobiyeysmay, laakiin uma baahni, waa ka laabanaya, Control Z. Inaan kugu baro un baan rabay. Saas darteed waxaad ogaanaysaa in xogtaydii ay move garaysay oo kor ama hoos ama meesha rabtay aad u move garayn kartaa. Okay, intaas markaan kaga soo gudbo sidii aad xogtaada kugu jirta spreadsheetkaaga ama worksheetkaaga aad u select garayn lahayd ama u highlight u saari lahayd ama select u saari lahayd, waxaan ku laabanaynaa, waxaan hadda u gudbaynaa sidii xogtaada mathalan aad u view garayn lahayd. Tusaale ahaan, si aad xogtaada wax oga baratay meesha kugu jirta, view tabka markii aan ka hadlayno wuxuu ku jiraa ribbon, view ribbon tabka, oo ribbonkii maalinta dhowtaan soo baranaynay asbuucii hore waad ogaanaysaa. Marka ribbon tabku waa kaa qaybtaa kore waa view. Haddaa ku dhufatid, view tab baa la yidhahdaa. Okay, kaas intaan la gaarin, haddaan hoos fiirino waxaan arkaynaa status barka ama status barka ugu hooseeya waxaa ku jira saddex god. Saddexdaa god midka koowaad waxaa la yidhahdaa normal view, waa viewgan caadiga hadda aan joogno spreadsheetkeenna uu caadiga yahay. Haddii aan rabo inaan normal viewga inta ka gudbo aan u gudbo page layout view, haddii aan matalan xog fara badan haysto oo inta page ay ka kooban tahay aan raba inaan ogaado pageyadayda, khaasatan markii aan printer garaynayo xogtayda, click haddaan kan ku siiyo oo page layout viewga aan ku siiyo, wuxuu tusayaa inta page xogtayda ku jiro, page 1, page 2 iyo layoutkooda siduu yahay, sida xogta ugu jirto. Kanoo kaleeto hadda wuxuu tusayaa in xogtu ay ku jirto waxaan shan column inay ku jirto, intaana ay ka bannaan tahay pageka. Kabacdi waxaad ka helaysaa overview ba waxaad ka helaysaa ama aragti guudbaad waxaad ka helaysaa xogtaada meeshay kugu jirto. Okay, intaas waa gartay. Tusaale ahaan, haddii aan mathalan page layout view kasoo gudbo oon imaado ka ku xiga, page break view baa la yidhaahdaa. Haddii aan ku dhufto, waxaad ogaanaysaa wuxuu itusayaa xogtaydu inta ay weynan la-eg tahay iyo siday u kala go-an tahay. Marka page kaas waxaa la page break view. Okay, haddii aan kaa kasoo tago oon ku laabto normal viewgayga caadiga ahaa, tusaale ahaan waxaan imid view ribbon tabkaygaan imid. View ribbon tabkayga markaan imaado, waxaan arkayaa tusaale ahaan in uu ka kooban yahay xog badan oo muhiima horta ku jirta qaybtan. Waxaan la yidhaahdo barashadeeda gadaal baan ka baran doonaa insha Allah haddii Ilahay functionalitygeeda. Laakiin haddii aad rabto xogtaada inaad zoom garayso 100%, tusaale ahaan oo kaleeto kanaad ku dhufan kartaa. Haddii uusan kuugu jirin zoomku kuugu jirin quick access toolbar, aniga hadda waa iigu jiraa, waa kan kor buu ku jiraa. Haddii uusan kuugu jirin hadda, tusaale ahaan oo kaleeto quick remove markaan dhaho ka saara quick access toolbarkayga, haddaan inta imaado aan rabo inaan ku darsado quick access toolbarkayga, right click baan leeyahay, add baan leeyahay quick access toolbar. Waa kan, fiiri, kor buu ii tegay, waa kan. Markii aan rabo xogtayda inaan zoom gareeyo, tusaale ahaan oo kaleeto 100%, waxaan ku dhufanayaa meeshan kore oo waxaan la yidhaahdo headerka ah ama quick access toolbarka. Click markaan ku siiyo, zoom 100%. Okay, marka hadda anigu waxaan u baahanahay inaan 100% ama wax yar ka kor aan ka dhigo si aan aad u aragtaan, si fiican u aragtaan. Okay, markii aan kasoo tago taas, sidoo kaleeto waad customize garayn kartaa. Haddaad timaadid scroll barkan hoose oo zoom scroll barkan haddaad timaad ama zoom barkan, haddii aad right click ku siisid, okay, right click ma haddaad left click ku siisid, wuxuu ku siinayaa option aad ku customize garayn kartid. Markaad click ku siisid, okay, waxaad arkaysaa in uu ku siiyey optionkan ood ku customize garayn kartid. Hadda wuxuu joogaa 148. Okay, marka waxaad ka dhigaysaa meeshaa rabtid, waxaad geysanaysaa 25 baa haddaa rabtid ka dhigaysaa. Haddaa rabtid 25 ma arki kartid, aad bay u yartahay. 100% ba haddaa rabtid ka dhigaysaa. Haddii kaletana customize baa inta tiraad halkaan aad ku qoraysaa. Tusaalahaan oo kaleeto 140 haddaan halkaan ku qoro on customize gareeyo aan dhaho okay, waxaad ogaanaysaa xogtaydii inay tegayso 140 oo zoom ah. Marka okay, taasna waa fahanay. Haddii aan ku laabanno page waxaan views view ribbon tabka, waxaan arkaynaa dhinacan markaan u gudubno inay ku jirto waxyaabo aad u muhiim ah oo tusaale ahaan oo kaleeto freeze panes.
Freeze panes waxay ka caawinaysaa xogtaada markaad rabtid qayb ka mid inaad freeze garaysid. Tusaale ahaan oo kaleeto, xog badan baad haysataa, waxaad rabtaa mar walba headerska ama column headerskaagu inay mar walba kuu muuqdaan. Hadda haddaan kor dhaho, scroll dhaho, waa iga qarsoomaya column headerskayga. Marka waxaan rabaa inaan arko magacyadii columnka ama column attributeski inay ii muuqdaan baan rabaa. Marka waxaan samaynayaa, waan freeze garayn karaa. Marka dhowr options baan ku haysanaa freeze paneska. Tusaale ahaan, haddii aan tago marka koobaad freeze paneska, aan click halkan ku siiyo, wuxuu isiinayaa dhowr option. Midka koobaad waxaa la yihahdaa freeze panes. Kan labaadna waxaa waaye freeze top row. Top row oo rowga koobaad freeze garee. Haddii aan mathalan dhaho freeze top freeze first column haddaan dhahana, waa columnka koobaad ii freeze garee. Hadda haddaan dhaho, ku dhufta tusaale ahaan oo kaleeto top row, waxaan ogaanaynaa annaga top rowgeennu waa ma xogteennu kama bilaabato number one oo headerskeenu kama bilowda number one. Waxaad ogaanaysaa number one waxaa ka bilowda number of rows meeshay ku qoran tahay. Click haddaan ku siiyo, waxaad ogaanaysaa calaamad ama line ba halkaas soo galo ka muuqday. Haddii aan marka scroll dhaho, xogta meesha freeze garaysmatay waa rowga koobaad, waa columnka, waa rowga koobaad ee waxaan la yidhaahdo spreadsheetka. Laakiin uma baahni anigu maalan rowga koobaad inaan waxaan la yidhaahdo aan freeze gareeyo. Tusaale ahaan oo kale unfreeze baan leeyahay, waa ka laabanaya, unfreeze baan idhi. Columnka koobaad markaan rabo inaan asagana freeze gareeyo, sidoo kaleeto waxaan sameynayaa inaan dhaho okay, kana cancel. Waxaa weye inaan dhaho freeze first column. Markii columnka koobaad aan freeze gareeyay, haddaan xogtay dhinaca u socdo, waxaad ogaanaysaa columnka koobaad inuusan dhaqaaqayn oo freeze garaysan yahay. Waad aragtaa sooma? Xogta inteeda kaleeto gudahay ku laabanaysa. Okay, marka asagana waxaan leeyahay unfreeze. Best practicesku waxaa waaye inaad columnka iyo rowga, haddii mathalan column attributes iyo row attributes aad haysatid, labadaba inaad freeze garaysid. Marka see u freeze garaynaya? Waxaan rabaa tusaale ahaan inaan arko columnskaygan koobaad oo ay ii freeze garaysmaan column nameskaygu. Sidoo kale waxaan rabaa inaan waxaan la yidhaahdo stateska ama gobollada ama provinceska inaan arka iyagana xogteeda. Markaan scroll garaynayo, waxaan tegayaa columnkayga down midka ka ah ama ka hooseeya iyo rowgayga aan rabo inaan freeze gareeyo midka right-ka ka xiga waa kan. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaan rabaa inaan columnkan freeze gareeyo iyo rowgan. Saas darteed waxaan tegayaa columnka aan rowga aan freeze garaynayo godka ka hooseeya, isla markaasna waa inaan ku aadiyo columnka aan freeze garaynayo rowga godka midigta ka xiga waa kan. Marka waxaan rabaa inaan row columnkan freeze gareeyo godka midigta ka xiga waa kan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan waxaan le rowgan inaan freeze gareeyaan rabaa. Sidoo kaleeto rowgana midka down ka xiga waa kan. Click markaan ku siiyo on aado freeze panes, haddii aan dhaho freeze panes, waxaad ogaanaysaa in calaamad ay fuushay oo uu freeze gareeyey rowgii iyo columnkii. Hadda tusaalahaan kale kor markaan u socdo, waata xogtaydii. Waxaa waaye mar walba columnskayga waa ay muuqanayaan. Sidoo kaleeto haddii aan u socdo waxaan la yidhaahdo dhanka midigta, waa kaafiir. Waad aragtaa xogtaydii inay mar walba ay saas u soconayso oo rowgiina uu freeze gareysmayo, columnkiina ii freeze gareysmayo. Okay, haddii aan rabo inaan ka laabto, waxaan leeyahay unfreeze pane. Okay, unfreeze markaan ku dhufto, wuu ka laabanaya, waxba freeze garaynay. Hadda waa sideedii hore kusoo laabatay xogtu. Okay, sidoo kaleeto waxaa kaloo muhiima split. Waxaad haysataa mathalan xog fara badan baad haysataa, waxaad rabtaa xogtaada inaad compare garaysid ama isu fiirisid. Waxaad awoodaa marka inaad spreadsheetkaaga aad laba qaybood ama afar qayboodba u kala goysid. Tusaale ahaan, hadda halkaanaan imid. Halkan markaan imid, waxaan rabaa qaybtan hoose spreadsheetka, qaybtan hoose iyo qaybtaa kore inaan compare gareeyo. Marka waxaan ku dhufanayaa mathalan split baan ku dhuftay. Marka wuu ii kala jebinaya spreadsheetkayga. Click markaan ku siiyo, waxaad arkaysaa spreadsheetkayga inay afar qaybood u kala go'day. Okay, kan kore maba u baahniba. Tusaale ahaan oo kaleeto double click baan ku siinaya. Inta dul imaado meesha uu ka dilacsan yahay, waxaan la yidhaahdo split, meeshu ka split gareeyaan baan click baan ku siinaya, wuu baaba'ay. Okay, marka haddaad u fiirsatid.
Waxaad arkaysaa spreadsheetkayga inay laba qaybood igu kala jabtay oo isu eg, isla eg. Kan kore haddaan tago, waan scroll garayn karaa, kor baan u scroll garayn karaa iyo hoosba. Kan kalena haddaan tago, haddaan click ku siiyo, kana sidoo kaleeto kor iyo hoosba waan u scroll garayn karaa. Saas darteed waan compare garayn karaa labada dhinac. Marka easy ba waxaa ii ah inaan waxaan la yidhahda laba dhinac isku fiiriyo. Okay, waxaan u malaynayaa, arday, inaad fahanteen. Anigu Excelka aan isticmaalayo waa subscription waaye, waxaana waaye Microsoft 365 ama Office 365. Waxaan rajeynayaa markaad casharadan aad ila qaadanaysid inaad insha Allah ugu yaraan aad isticmaalaysid Microsoft 2019 ama 2019 wixii ka dambeeyey. Waxaa waaye 2016 xataa wixii ka dambeeyey haddaad isticmaalaysid waa okay waaye, wax dhiba male. Haddaad Microsoft 365 isticmaalaysidna kaba sii fiican, maxaa yeelay mar walba waxaa imaanaya functions cusub. Anuu Excel insider baan ahay, marka mar walba functionska cusub oo waxaan la yidhahda update-ka cusub oo lasoo geliyo, ama haddii betada functions cusub lasoo dhigo, maalinta koobaad oo lasoo dhigo Microsoft Excel ay shirkadda Microsoft ay soo dhigto, aniga way soo dhacayaan, si hordhaca baan ula soconayaa oon tijaabada uga qayb qaadan karaa. Marka qofkii aanan haysan subscriptionka waxaa laga yaabaa inuusan asagu ama insiderba aan ahayn inuusan arkin. Markii betada waxaan la yidhahdo lagu soo daro barnaamijka Excelka buu qofka subscriptionka caadiga haysta arki karaa. Qofkii kaleeto oo aana isticmaalayn subscriptionna oo copy isticmaalayana, mathalan 2019 oo kale, 2020, 20 2021, wuxuu asaga update ma sameynayo barnaamijkiisu, laakiin waxaan la yidhaahdo wixii functionalitiska iyo functionska loo baahnaa way ku jiraan meesha. Marka waxaan rajeynaya insha Allah haddii Ilaah yidhaaho wixii 2019 ka bilowday ama ka dambeeyey inuu yahay, 2016 xataa haddii aad haysatid iyo wixii ka dambeeyey waa okay, dhib male. Insha Allah haddii Ilaah yidhahdo waad nala socon kartaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatay. Arday, waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad ku soo celceshataan oo aad practice garaysaan. Waxa aan samaynayno waa practical waaye. Maantayto hadda wixii overview weeye waxa koobaad aan wadno. Maanta wixii ka dambeeya calculationskii baan gelaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Waxaa waaye xogtii baan la shaqayn doonaa insha Allah haddii Ilaah. Calculations waxaan samayn doonaa, functionskeenii iyo formulooyinkeenii baan samayn doonaa. Marka waxaan rajeynayaa hadda inaad overview fiican ama aragti fiican aad ka qaadateen Excel spreadsheetka iyo meelaha functionalitiskiisu ay ku jiraan iyo meesha wax laga raadsan karo iyo sida loo highlight garayn karo, sida loo copy garayn karo, sida loo delete garayn karo, inaad waxaan la yidhaahdo aad si fiican u fahanteen baan rajeynaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Barnaamijka maanta wixii ka dambeeya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waa cayrinaynaa. Haddii aad u baahatid casharkii meeshuu kugu jiraa YouTube-ka, mar walba furo, kusoo cesho, practical garee. Excel xifdin uma baahna, wuxuu u baahan yahay keliya inaad waxaan la yidhahdo waa hands on way, wax walba waa inaad practice garaysid. Marka waxaad samaysaa kusoo celceli oo practice garee. Mar kasta oo waxaan la yidhaahdo aad kusoo celcelisid wixii aad practice garaysid, maa takarara taqarara, wixii soo laalaabta way sugnaadaan. Practice makes permanent, practice makes perfect. Marka waxaan idinka codsanaya inaad cashar kusoo celcelisaan. Wixii su-aalaad u baahantihiin waad soo weydiin kartaan, waxaad igu soo weydiin kartaan qaybta commentiga. Aad baad ugu mahadsantihiin dhiirigelintiinii iyo la socoshadiinii. Sidoo kaleeto barnaamijka waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, saaxiibadiina aad ku share garaysaan. Maanta wixii ka dambeeya calculationskii baan toos u gelaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad overviewga Excel aad si fiican u barateen. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay idinka raali noqdo. Intaan asbuucan dhexdiisa barnaamij kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah, asalaamu calaykum.